Waad ogtihiin waayahan dambe baddeennii waa laynagu haystaa, baddeennii waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddee waxyaaba aan dhici jirinna waa dhaceen oo dadkeennii Soomaaliyeed iyo madaxdeennii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka suurtowday waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed filayn inay qof madaxa ama dad madaxa oo Soomaaliyeed ay ka suurtoobayso. Waan hubaa 60kii qof jooga oo Soomaali ah waxa maanta madaxda Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqaaqeen inuusan marna aqbaleen. Waan hubaa, suurtagal maaha. Even hadda madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, haddii uu ku soo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xarti baa lagala hortegay iyo soo dhoweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan oo Hargeysa degan oo Boorama degan oo Berbere degan oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, bannaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin asna. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waan u mahad celinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.